Asxaabta, maanta cunto cusub baan noo sameynayaa. Sidaad arkaysaan, waxa weeyaan digaagad ama dorowad sidaad u taqaanaan. Aad ayay u fududahay, wayna macaan tahay, dad badanna way ka helaan. Kaalay aan isla sameynay. Basal ayaan si yaryar usoo jarjaray, disidaan soo saaray, dabka intaan u yareeyay ayaan daboolay. Xaggan digaagadii ayaan soo nadiifsaday, kabacdiina biyaha liin dhanaanta iyo cusbada ayaan ku radiyey. Xaggan sidaad arkaysaan, basashii ayaa hadda biyaheedii soo gursatay. Kabacdiina saliid ayaan korka kaga soo shubay. Intaad rabtaan ood kaga darsan kartaa, laakiin ku yara badiya, hadhow toolood iska reebaysaan. Kabacdiina toon si yaryar aanu jarjaraan haddana kor kaga soo daray. Xaggan aad arkaysaan waa barbari Etoobiyaan, aad ayay udgoon tahay, iyadaa macaanaysa. Markaas si fiican waa inaan u bislaynaa. Korka biyo yar baan kaga daray sidaynan u adkaanin. Waxaan rabaa inay bislaato. Markay ii bislaatay, kabacdiina korka waxaan kaga daray xabuub shiishiid ama yaanyo shiishiid sidaad u taqaanaanba. Si fiican baan isku dhexgeliyey. Kabacdiina xaggan aad arkaysaan waa maraq digaag, black cardamom iyo filfil madow. Si fiican markay isku bislaadeen ayaan digaagadii aan soo jarjaray ayaan korka haddana aan kaga soo daray. Waxaan rabaa inay si fiican u dhex gasho. Si fiican baan isku dhexgelini. Kabacdiina muddo saacad, hal saac intaan dabka u yareeyo ayaan rabaa inay bislaato. Hadda sidaad arkaysaan way soo bislaatay, lagama sheekeyn karo. Siduu chickenka xitaa malqacadu sidaa u googo-ayaaba u kala daadanaya. Marka daafidiina soo qaata, ku cuna, aad ayuu macaan yahay, tijaabiya.